Ummaddana in cadaab Ilahi subxana wataala uu geliyo haddii ishmizaaz uu ka dhici waayo oo dadka ay u qiiroon waayeen, diinta u qoreen waayeen. Ma aha waxaa la leeyahay keliya gabadha xusnidii lagu sameyo waxaa la reer hebel inay u qayliyaan la rabaa. Ikhwaani, gabadha reer hebel ma aha, gabadha waa muslimad wey, gabar muslim wey. Muslimka haddaad u qiiroonin, yaa u qiiroonaysaa? Walidaalika kan waa ka aamusa, maxaa dhacay? In adeertiis maaha. Kaas waa ka aamusay, in adeertiis maaha. Idan gabadhi hadduu ninka walaalkeed ahay in adeerkiis ahay uu aamuso oo muslimnimada uu ka hormariyay in adeer, inama almu'minuun ikhwa. Ummadda maxaa loo cadaabi waaya? Marka hadda waxaa leeyahay ummadda Ilahay dad ha u bixiyo ama dowladdaa la eedaya. Dowlad maaha, waxaan maaha ummadda, ummad wey. Ummaddan Ilahay subxana watacaala wuxuu ka dhigay mas-uuliya ka dhigay. Nin ma jiro aan mas-uul ahayn ummadda aan ka ahayn. Idan takaatufkaas wuxuu keenaya halaag ummadda dhan ku dhaco. Marka walidalika wattaquu fitna laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Ilahi subxana watacala wuxuu leeyahay dadkaas zinada ku dhacay keliya ma qabanaysa dhibka, balse wuxuu qabanaya dadka dhan ayuu Ilahi subxana watacala ku camamaya. Marka shantuu sheegay nabiga alayh salam waxaa ka mid ah hadday zinada ay faafto ay dadka cilaansadaan fiihim, wuxuu ku leeyahay ilaa fasha fiihim ataacuun, waxaaba ku faafo uu yidhi cudur. Cudurka daacuun, daacuun kaliya maa, cudur aan weli la arkin. Soo ma aragno Soomaaliya, ikhwaani? Ma tvda wax la keena waa aragteen dad aan cudurro la aqaanin waxaan ku dhicin. Dad waxay leeyahay xabadihii waay, xabadihii kaligood maa, ikhwaani. Fasaad ayaa jira iyo fasqi ayaa jiro. Nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam meel haddii zinada iyo fuxshiga uu ku bato, waxaa la leeyahay cudur aan la garanaynin ayaa imaanayo, allatii lam takun. Wuxuu saas u leeyahay xadiiska nabiga calayhi salatu wasalaam, ilaa fasha fiihim ataacuuna allatii lam takun madat fi aslaafihim. Ummad oo ka horreysa waxaan ku dhicin, cudur aan lagu arkin. Waa cudurrada hadda lala yaaban yahay, dadka la yaabayaan. Wuxuu leeyahay walam yunqisu lmikyaala walmiizaana, saasuu yidhahdaan. Tan labaad maxay tahay? Ummad ma jirto ile nabiga calayhi salatu wasalaam iskaaga raali naqatay ganacsata isdhacayso oo maanta dhan inay Dubay iyo meel kasta fariistaan, oo nin kasta wuxuu ka faa'iidaya. Maxaa faa'iiday? Maxaa heshay? War ummaddaas maxaa siisay? Maxaa u qabatay? Maxaa risq Ilahay ku alqanaacatu bilqaliil arkaanta taqwaday kamid tahay, qofka inuu ku qanca Ilahay subxana inta uu siiyey. Laakiin hadduu rabo inta kasoo dhac, halkan kasoo dhac, oo tanaafuska ganacsiga u galay, dhinacna waa ka naho xadiiska nabiga alayhi salam addunya ku tartanay, dhinaca kalene ganacsigii ayaa shuruudihiisa iyo tijaaradii ayaa la gelaynin. Nin kastoo meel furto wuxuu dhaqsi inuu ku taajiro uu doonaya. Dadku ku taajirayay yihiin ma dad gaala? Maya, waa dad muslimiin, waa dad jismigiisa oo Soomaali ah, oo reer iyo qabiil iyo waxaas aan loo fiirinin qiyaamaha. Fa idaa nufiqa fi suuri falaa ansaaba baynakum. War reer hebel ma jiro qiyaamaha, saasoo Ilahay Qur-aanku leeyahay. Adna waxaad leedahay maya, reer hebelaa jiraa leedahay. Marka taxaddi waa cala Allahi subxaana wa tacaala, ta'allah cala Allahi. Ilahay ayaa waxaad leedahay maya, waxaa sheegaysa wax kama jiro, aniga tayda wax ka jira adoo dhahayo kale way. Lisaanu xaaliga saas uu leeyahay haddii tukatid iyo haddaa tukanba, laakiin lisaanu xaali wuxuu leeyahay maya, Ilahay subxana wa tacaala waxaa tiri ma aha, aniga waxaan jiraa socda adoo dhahayo kale wey. Idan waxaa leeyahay marka ummadda miisaanka ganacsiga Soomaalida dhan wada naqdeen, dumarkooda ganacsatada wey oo raggooda waa ganacsatadii naqdeen. Intaas hadday Ilaahay subxaana wa tacaala ay kaga baqin marka ee ummadaas ay badbaadinin oo ganacsiga ay naqan ee siyaasi ay gelinin, reer hebel iyo kaaskeen, adiga wasiirka ganacsiga lagu dhiibahaa, reerkaaga ganacsiga u dhiib, kan u dhiib hadday kaa tahay, beri Ilaah waqifuuhum inahum mas'uuluun. Beri Ilahay subxana wa tacala hortiisaa tegaysaa. Reerkan kuu sacbinayo oo ku dhahaya annaga tolkeena tahana, beri waa kaa kala cararayaan. Idan nin kasta waxaa leeyahay marka mas'uuliyada adiga ayay ku qusaysaa. Marka annagana waxaa na qusayso inaan kuu sheegno keliya oo ah oo markaan aragno ganacsada oo laba jibaar dadka wax ka iibinayo oo miisaanka tatfiif ku samaynayo, oo aan aragno dadka daawo dhacda ka iibinayo isbitaalka ganacsiga oo ninkan u furtay oo insaannimada ka tagay oo dhahayo lacagtaas haddaad dhiibin gabadha lagu umul siinayo dhahayo. Ayu diinin haada? Gabar isku xaamilo ah oo isku dhimanaysa maad leedahay lacagta haddaa lagu soo shabo reerkaaga wac laguma daaweynayo? Isbitaal maxaa ka furata? Marka insaanka mihnatu tib waa mihna insaaniya, intay naqanin mihna oo ah ama shaqo oo laga ganacsantay naqan, waa mid insaaniya. Maxaa dhacay? Waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiican, saasuu ilahi subxana wa tacaala. Ninkii naf nooleeya waa asagoo ummadda nooleeya ka mid tahay. Adigana waxaa rabtaa inaad tidhaahid soo mar halkaa, lacagta ma soo shubto? Maya, ilaa aan gaarno lacagta haddaa soo shuban laguma duceynayo. Tvyaday ka dhacdaa laftigeeda in la yidhaha meesha ma soo marta? Haa, waa soo mara. Haa, hadda loo duceeyo. Ay diinin hada, ikhwaani? Idan khalalaa jira halkaas. Khalalkaas haddaan anaga sixin ama aan farta aan ku fiiqin aanin waxaas waa qalad, dhibkeeda imaanaya. Wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu salam miisaanka tan labaad maxay tahay? Wuxuu leeyahay walam yanqusuu, ummadaas hadday miisaanka almikyaal walmiisaan ilaa hadday saas sameeyna ukhiduu bisiniin. Wur Ilahay nabiga alayhi salatu salaam qoladaas abaaraa ku dhacayso. Abaar maa naga baxdo? Sanad kasta waxaa leeyahay gaajaa dhacda, mar webiyaa soo fatahma, mar baddaa dhaca, mar roobkii dhaca ayaa xalay dad wax gaarsiiyey. Halkee lagaa ka timid? Wamaa asaabatkum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Idan masalada ma aha waxaasaa nagu dhacay. Ii sheeg sanad ay Soomaaliya gaajo ka dhicin, ii sheeg.
Oo sanad kasta la dhahay halaga soo gaaro qoladaas. Maxay u dhacday? Lacagtii la keenay aaw muslimiin maka masaakiinta maalisi maya, dada ganacsada ka galay lacagti, daday u furan. Maalinta yowm alqiyaamana xasray ku noqonaysaa. Ilaahi subxaana watacaala kisaan yar uu ku dhadhalaalay, gaariga uu ka gatay iyo guryaha uu ka gatay, kuwaasna waa laga qaadaya markaa. Oo Ilahi subxana markuu kaxeeyo, min ayna laka, laa tazaalu qadam alcabdi xataa yus'al can arbacin. Su-aashaasaa sugaysa oo ah halkan ma min ayna laka, halkay ka keentay lacagtan, halkay ka keentay? Ma waxaa leedahay hay-adahan ka shaqeeyey oo masaajidadan kasoo aruuriyey, ummadan ku shaqeysa maan leedahay? Wallahi xasray kugu dhaqanaysaa. Idan taas ayaa waxaa wuxuu leeyahay marka hadday ummadda ay ganacsatada ah laga hadlayo oo Soomaalida hadda aan ka sheegaynayn waxa waddanka gubiyey, annaga waxaan ujeednaa keliya ilmaha dhalinyaradan oo fikirka ka qalloocday oo wax laaynaya keliya ujeednaa, laakiin ummad kale, dad kale mowtu sariiri ku laynaysaa, ummadda si kale loo laynaya oo dadaa cadow heshiis la naqday. Oo waxaa arkaysaa nin cadow uu heshiis leeyahay, ninka Soomaaliya marra wuxuu leeyahay may dowladdaas ayaa diris rabaa uu leeyahay. Ayu diini hada? War ninka muslimka ah oo jismigaaga haddii aad ka carartay, ayna almafar, halkay u ordaysaa? Ma waxaad fiirinaysaa kas yar adduunyada aa ku nooshahay oo dhaldhalaalka aa haysatid iyo nolosha aa ku jirto maa fiirinaysaa? Laa wallahi, adduunyada waa ka weynta arrintaas. Adduunyada waa basiit weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa wuxuu ka tilmaamay ka mathali raakib, inamaa ka mathali dunya, muxuu leeyahay, kaana wuxuu yahay raakibin istadalla taxta shajara, geed hoostiisa adoo harsanayo wey. Maxaa dhacay? Ayna aaw madaxdeena aaw? War kuwa aan u sacbi jirin halkay ka baxeen? Aaw halkay maanta ka jiraan? Maanta wax mu qaban kartaa mase waxay u qaban karaan? Adeeg ku baahan yihiin. Mar kasta waa dhaan haliyey, waa niri gees, waa niri tolka waxa tiraa niri, maanta ciidda afka loogu daray, Ilaahay kaa kaxaystay. Maxaa qaban kartaa? Waxa u qaban kartid mala. Beri adigay kusoo maraysaa, kuwa madaxda hadda waa soo maraysaa beri. Ayna saasaa madax loogu si kasta loogu sacbiyo ama ha loo sacbiyo ama ha loo cayaaro, laakiin beri waxaa imaanayso ummadda aan ku dhiibay mas-uuliyaddeeda halkay geynaysaa? Ama calanka heeska lagugu duubo ama calanka dowladda lagugu duuduubo markaad dhimatid, laakiin waxaa ku sugaysa beri godkaas ayaa kaligaa gelaysa, cid kula gelaysa male. Nasalu llahi salaamatu alcaafiya. Tan shanaad wuxuu leeyahay, tan afraad wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu salaam, walam yamnacu zakaa. Marka qodobadaas halhala un saagi doonaa, ida waa shan isku xigta wey. Wuxuu leeyahay ummadna hadday zaka i bixin weyso, war fuqara ayaa dhimanaysa. Zakada halkee lagu bixiya? Billahi calayk, ummada ganacsatada dadka leh hadday zakada Ilaahay ay bixiyaan, Soomaaliya ma u baahdeen? Dowladda dibadda uma baahdeen. Laakiin zakadeena halkaan ku bixina ma naqaan, qorshe looma sameyno, waa iska socotaa qorshe. Qorshe haddii loo sameeyo zakada oo nidaam loo sameeyo, waxaan qabaa ummadda takaatufay gaari lahayd, takaatuf ijtimaaci waa xaqu Ilaahi subxaana wa tacaala oo ku waajibi waaye, oo xaqun macluum lisaa'ili walmaxruum, oo xaq macluum ayuu Ilaahay subxana wa tacala Qur-aan ku tilmaamay. Wuxuu yidhi hadday iyo zakada bixi waayeena, wuxuu yidhi ilaa muncu lqatrata min asamaa, roob ma soo daayo, abaar ayaa ku dhacaysa. Walowlaa albahaa'imi lam yumtiruu. Roobkaan arkaysaane ogaada, waxa weeye waa ilmaha yaryar iyo cujasta iyo waayeelada iyo xayawaanadaas oo waddankeena ku nool, waa roobkaas waxay umaanayaan. Wailaa haddii dadka ay zaka mamnuucaan, roob xataa ma soo da'i lahayn. Walam yunqisuu axd Allahi wa axda rasuulihi, kitaabka Ilahay hadday ka leexdaan, axdiga Ilahay hadday ka baxaanna, wuxuu yidhi oo ay Ilaahay ballan la galaan, wuxuu yidhi ilaa sallata calayhim, wuxuu li caduwan min gayrihim. Wasiiraha maalin kasta magacaabana dadaa waxaa laleeyahay hebel tolka hala diro, kitaabuu maraya, wallaahi bilaahi tallaahi ayuu maraya. Axdiga Ilahay oo gala, fiir amaanada, fiir kitaabuu ku dhaaranaya. Wuxuu leeyahay waddanka inaad dantiisa fiirinayo, tolkiisa markuu wuxuu leeyahay maxaa noo qabateen? Kuwa soo sharaxa dhahay, odayaasha dhahayba, maxaa noo qabatay? Markaasuu leeyahay haye waxaan ii keena baabuuraan ii raraya ama waxaan ii dhacaya, iyo u dhacaya ummad kale xoolaheeda u dhacaya iyo dad masaakiina. Idan axdigaas haddii qaan wuxuu yidhi cadow. Idan goormaha marka cadowga Afrikaanka naga baxay, goormay naga baxayaan? Haddii aan anaga axdiga Ilahay aan ka baxayno, haddii aan ballada aan qaada aan ka baxayno axdiga Ilahay subxana wa tacala, wuxuu leeyahay cadow Ilahay subxaana wa tacaala uu kusoo salidaa oo wuxuu ku leeyahay sheegada iskugu dagaalayno oo ninka waxaan sheegnay hadday sax yihiin tawfiiqda Ilahay ka ahaatay, hadday qaldan yihiin nafteyda iyo shaydaan. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.